Saaka waxaynu ku hormaraynaa duqeymaha ay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo dagaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka dhaca. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in Israa'iil duqeymo culus ay ka geysatay magaalada Bayruut ee caasimadda ah, halkaasi oo wasaaradda caafimaadku ay sheegayso in ugu yaraan lix qof ay ku dhinteen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen bartamaha magaalada Bayruut. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in goobaha la beegsaday ay ka mid tahay xarun caafimaad oo la sheegay in ay ku dhowdahay xarumaha ururka Xisbullah uu ku leeyahay magaalada Bayruut. Haddaba xogaha ugu dambeeya waxay sheegayaan in duqayntan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay qaadeen in lala beegsaday deegaano ka mid ah magaalada Bayruut, sida deegaanka la yidhahdo Xadath Jasiya iyo weliba Kafat. Waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in sidoo kale toddoba qof ay ku dhaawacmeen duqayntaasi. Xisbullah ayaa iyaguna war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay duqeeyeen saldhigga ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadka oo ku yaala deegaanka Xaniita, iyagoo sheegaya in toos ay u beegsadeen goobtaasi. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ay gantaalla ku garaaceen saaka deegaanka la yidhahdo Misgav Am, oo ay tilmaameen in ay madaafiicda ku habboon ku weerareen goobtaasi. Dhanka Lubnaan waxaa la sheegayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay, marka laga tago magaalada Bayruut, in laga soo warinayo waddanka 20 weerar oo Israa'iil ay qaaday. Dhanka Israa'iilna waxaa soo baxaya warar sheegaya in nidaamka difaaca Israa'iil ay ka hortageen waxa la aaminsan yahay inay ahaayeen diyaaradaha droniska dhanka xeebta ee magaalada Talaabiib. Goor sii horreysay waxaa laga maqlay qarax weyn magaalada Talaabiib. Intaa marka laga tago, gudaha Israa'iil ilaa iyo xilligan waxaa ka socota wadatashiga ku aadan tillaabada la qaadayo ee xigta ee ku aadan weerarkii shalay ka dhacay xadka Lubnaan iyo Israa'iil, halkaasi oo si xun loogu galay, khasaaro ballaaran lagu gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran. Haddii aan isku dayno qariiradda inaan halkan idinka tusno, magaalada la yidhaahdo Cadisiya ayaa la sheegayaa in khasaaro ballaaran ciidanka Israa'iil loogu geystay. Magaaladan ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay caan ku tahay dagaalyahanada Xisbullah in had iyo goora intay kasoo gudbaan gudaha Israa'iil weerara ay ka geysan jireen, tan iyo markii ay xoogeysatay colaadda u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa dib u qiimeyn inay ku sameynayaan xaaladan dhacday kadib markii weerarkii shalay lagu dilay sideed sarkaal iyo tiro askar ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in ku dhow 50 askari in laga dhaawacay ciidanka Israa'iil. Ilaa iyo xalayna waxaa la daabulayey dhaawacyada iyo meydadka, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Laamaha ammaanka Israa'iil ayaa lagu soo warramaya in xilligan ay leeyihiin kulan degdeg ah oo looga arrinsanayo tillaabada xigta ee arrintani ku aadan. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah xogta ku aadan in Israa'iil aysan weli ka quusan in ciidankeedu ay ka tallaabaan xadka, waxaana saacadihii ugu dambeeyey lagu soo warramayaa in militariga Israa'iil ay kusii qulqulayaan deegaanadaasi. Xisbullah waxay wacad ku martay in ciidanka Israa'iil haddii ay ka soo gudbaan xadka ay la kulmi doonaan dhibaato aad u culus, iyagoo sheegaya in ay u diyaarsan yihiin, islamarkaasna aysan saamayn ku yeelan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ururka soo gaaray, sida dilkii hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxay noo soo socota sheekada ku saabsan Israa'iil iyo Iiraan hanjabaadda isku jeedinayaan iyo weliba goobaha laga yaabo in ay beegsato Israa'iil. Laakiin haatan waxaan eegaynaa sheekada ku saabsan militariga Syria iyo kuwa Ruushka oo la sheegayo inay ka hortageen weerar Israa'iil xalay ay ku qaaday waddanka Syria. Haddaba warbaahinta waddanka Syria ayaa waxay soo sheegaysaa in saldhig military oo ku yaalla magaalada la yidhaahdo Jablah oo saaran badda Mediterraneanka in xalay weerar Israa'iil ay ku qaaday, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha droniska. Militariga Syria iyo kuwa Ruushka ayaa la sheegay in si wada jira ay uga hortageen weerarkaasi, laakiin ilawareedyo laga helayo koox u ololeysa arrimaha waddanka Syria ayaa waxay sheegeen in goobtaas ay ahayd goob lagu kaydiyo hubka, islamarkaasna Israa'iil ay duqaysay. Wakaaladda wararka Sputnik ee laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay in kooxaha debdemiska ay u suurta gashay in ay demiyaan.
Dab ka kacay goobtaasi oo ahayd baqaaro lagu kaydiyo hubka, waxaana magaaladan ay ku dhowdahay magaalada la yidhaahdo Latakia. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in militariga waddanka Syria ay sheegeen inay ka hortageen weerarkaasi oo Israa'iil ay soo qaaday. Laakiin haatan waxaan eegaynaa war degdega oo soo dhacay. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa war uu hadda soo saaray waxa uu ku sheegay in ay beegsadeen magaalada Talaabiib. Waa warkii hadda aan idin sheegaynay in militariga Israa'iil ay sheegeen inay ka hortageen diyaaradaha droniska oo soo gaaray magaalada Talaabiib xeebteeda iyo qaraxii xalay laga maqlay magaalada Talaabiib. Haddaba Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ay beegsadeen goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada la haysto ee Jaffa. Jaffa waxaa loo yaqaanaa magaalada Talaabiib. Talaabiib Israa'iil baa u taqaan, laakiin Carabta iyo Falastiiniintu waxay u yaqaaneen magaaladan Jaffa. Marka wuxuu leeyahay waxaan weerarnay goobo xasaasi ah oo ku yaala magaalada Jaffa. Waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan, sida uu yiri, dagaalka ay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta iyo weliba dadka waddanka Lubnaan. Wuxuu sheegay dagaalkaasi inuu yahay mid barakaysan. Waxa uu tilmaamay in ay si toosa diyaaradahaas droniska ula beegsadeen goobihii ay tiigsanayeen ama ay beegsanayeen. Warkan waa war degdega, wixii ku soo kordhana waynu arki doonaa. Waa hagaag, qaybta dambe ee barnaamijka ayaynu u gudbaynaa oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan hanjabaadda iyo cagajuglaynta ay isku hayaan Israa'iil iyo Iiraan iyo weliba goobaha laga filan karo in ay beegsato Israa'iil. Laakiin waxaan ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa waxay maraysaa meeshii ugu sarraysay. Israa'iil xalay, sidaad kula socoteen barnaamijkii qubanaha oo aan idin soo tabinay, waxay go'aan ku gaartay jawaab adag Iiraan inay ka siiso weerarkii habeen hore Iiraan ay ku qaaday xarumaha militariga iyo kuwa xasaasiga ah ee ku yaala gudaha Israa'iil. Haddaba xogo dheeraad ah oo arrimahani ku aadan ayaa soo baxaya. Intaanan eegin goobaha laga yaabo Israa'iil inay beegsato, waxaan ku hormaraynaa xogta ku saabsan ergeyga Israa'iil ee Qaramada Midoobay, Gilad Erdan, oo la hadlay telefishinka CNN, ayaa waxa uu sheegay in golaha dagaalka Israa'iil ay go'aansadeen in jawaab xanuun badan Iiraan laga siiyo weerarkii ay qaaday habeennimadii Talaadada. Waxa uu sheegay in jawaabta Israa'iil ay noqon doonto mid si degdega ku dhacda, islamarkaasna ka xanuun badan kana adag kuwii hore. Wuxuu sheegay Iiraaniyiintu inay og yihiin awooddooda ay ku gaari karaan meel kasta oo ka mida Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay haatan in la go'aansaday goobaha la weerari doono. Lama sheegin ilaa iyo hadda tillaabada Israa'iil ay qaadi karto, nooca ay noqon doonto iyo sida ay u beegsanayso Iiraan. Telefishinka.